Qaliinada waxaa keena waxyaabo sababunbaa keena iminka, laakiin marka hore cilmi baan loo lahayn. Qaliinada aan dee la qalaynin, hooyadu waxa 5 cisho ama 7 cisho ayay foolanaysay, ilmihii oo baktiya ayaa dhalanayay, hooyada miskaheeduba way yaryihiin. Dabeedna waxaaba cidimay garanoo lagama fikiraynin, ama maxaan sheegay, hooyadaasi ilmuhu uu qalluco si kalaaba u soo galay. In badan ayuu hooyada ilmahaasi markaa wiig ama 2 wiig ayay hooyadaasi iska rafan jirtay, iska foolan jirtay, cidina aanay keer siidhi jirin, lana eegi jirin. Marka hooyada aan keer cidisiin jirin ee halkaa ku rafaadaysay, ilmihii ama Ilaahay isagoo nool buu ka keenayo dee diiq ku kacaya ama xanuun paralyze ku dambaynayo, ilmaha la odhanayo ilmahan waa paralyze, wuxuu ku yimin aan markaa aan la fahmaynin. Maanta laakiin waxaa la ogaaday technology baa la gaadhay, waxaa la ogaaday caruurtii in aan la maxaan sheegay computer baa la saaraya degdega, waxaa la eegaya ilmihii wuu qalloocaa, waxaa la ogaanaya hooyada miskeedii inuu yar yihiin. Dabeedna ilmihii hooyadii baa lasoo kala badbaadinaya, ilmihii oo caafimaad qabay, hooyadii oo caafimaad qaba halkaa soo baxaya.
Markuu cilmigan barto dhankii guurka uu ka cabsanaya.
May, ma aaminsan taas, waa iska hadalyo propaganda weeyaan. Hablo waxa weeye anaba 18 jir baan waxaan kusoo galay, iminkana toddoba carruuraan leeyahay. Maasha Allah. Carruurtayda carruur bay leedahay. Soomaad garan? Hablo badan oo mulsooyina dee waa joogan oo mid walba shan iyo lix carruura leedahay. Wax ka baqanaya iyo wax guud ka tegaya toona ma jiraani. Waxaana inay dee wax Ilaahay keena ay yihiin ayuunbaa qof waliba qirsan yahay in ay sidaa iyo si ka fiican hawsha u qabtaan, ay ula dhabar adeegaan hooyada iyo ilmahana gargaarkooda aada kor ugu qaadaan. Saynab ahaan, fikir ahaan markaan dee fikirkayga ku sheego, runtii caafimaadka waxaan anugu u arkaa in dadka loogu gargaarayo, qof dhibaataysana loogu gargaarayo. Lacagta laftirkeeda dee waa business horta, meesheeda way ku jirtaa, laakiin waxa weeye ka horeeya inaad horta qofkan dhibaataysan u gargaarto. Shaqo kastoo la qabanayo ama qofku qabanayo de ma uu soo shaqo tago, runtii de wixii de markaa nolol maalmeedkiisa inuu ka helo ayuu marka horeba ugu soo talagalay. Laakiin adigu waxaan anagu marka ugu horreysba caafimaad ahaan Saynab ahaan waan ugu soo talagalaa inaan caawiyo hooyo iyo ilmo isku dhibaataysan. Waxa u dhexeeya bini'aadamada caafimaadka waxa weeyaan runtii dee qof dhibaataysan markuu kuu yimaado, wax alla wixii aad u qaban karto eed adigu markaa khibrad u leedahay ama awooddaada aad bushkarayn karto ayaad u qabanaysaa hooyada. Waayo dee bini'aadanimada waxaad dareemaysaa hooyadan dhibaatada haysata ayaa dareemaysaa, aan qofka kale dareemi karin baad adigu dareemaysaa. Dareenkaa aad dareemayso hooyadaa dhibaatada haysata ayaad adigu uga dhowdahay dadka kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Xogside Media Podcast. Maanta waxaa inoo martiya mid ka mid a dadyoga kule magaca weyn magaalada Berbera, gaar ahaan marka cilmiga ahaan loo eegayo cilmiga umulisada loona yaqaano midwife, Seynab Xasan Xirsi oo ku magac dheer Seynab Dhakhtaro ayaa maanta xog ballaaran oo buuxda idinka soo gudbin doonaa iyo goortii ay bilowday umulisada. Ugu horeyn, maama, kusoo dhawo Xogside Media Podcast. Waa tuma Seynab Dhakhtaro?
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Seynab Xasan Xirsi, waxaan ku magac dheeray Seynab Dhakhtaro. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay umuliso in badan kusoo jirtay hawsha la yidhaaho umulisada ama midwife-ka, hawshaas oo aan la bilaabay aniga oo teenager ama ilaa 18 year ay jeegu yahay. Waxaan ka bilaabay iskuulka caafimaadka Muqdisho ayaan ka bilaabay 1985 baan adigu ka baxay iskuulka oo dhameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan shaqo ka bilaabay cusbitaal Banaadir, cusbitaal la yidhaho oo ku yaala Muqdisho ayaan ka bilaabay shaqada. Waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo 91kii, halkaas oo aan in badan shaqooyin kala duwan iyo howlo aada u fara badan aan ka qabtay. Allahuma salli calaa Maxamed. 91kii wixii ka dambeeyeyna waxaan kusoo wareegay Somaliland. Runtii bargaa Somaliland waxay ahayd meel burbur ah, dagaal ay ka socdaan, bulshadu aanay dee dad yacni ay markaa bulsho aada ugu baahan umulisooyin iyo dad khibrad le u ahayd aanay lahayn, dad khibrad u lahayn wax la dhaho umuluqso dhaqmeed ama hooyadaasinu ay ka qaban jirtay, aanay khibrad u lahayn hooyooyinkaasi ama dumarka umulso dhaqmeedka ahi intooda badan aanay khibrad ugu lahayn siday hooyada ama dhigjoojin ugu sameeyaan ama ay maxaan sheegayay dee ugu wax badanba ay maxaan sheegay uga qabtaan. Marka waxaan kusoo horreeyay magaalada Burco. Waxaan ka magaalada Burco joogay anigoo aan shaqaynaynin, laakiin bulshada ka dhex shaqaynayay ayaa waxaan joogay sanad, one year baan joogay.
Ilaa 91kii iyo 92gii adigu markay dhammaadka adigu dhexda kaga jiray dagaalo habarhabar la yidhaa waxaasaa bilaabmay. Ha yeeshe ee anigu shaqadaydu waxay ahayd mid aanan marnaba joogsanin, ama miyi ahaato ama magaalo ahaatee.
Seynab, miyay baratay cilmiga umulisada mise sidii xagee ka bilowday bal Seynab cilmiga umulisada?
Waxaan ka bilaabay Muqdishoan ka bilaabay. Cisbitaalka waxaan ka bilaabay.
Miyaad baratay xagaad bal hab noocee usoo martay umulisada?
Waxaan ku bartay anigu iskuul baan ka soo baxay. Iskuul caafimaad ayaan ka soo baxay, iskuulkaasi oo Martiini la odhan jiray, Digfeer dabadiisu ku yaalay cisbitaalkaas. Marka hore Martiimi meel la ka soo bilownay, dabeedna halkaan Digfeer dabadeeda lanooga dhisay adigu maxaana sheegayay meel boodhana ah. Halkaasaa waxaan ku jiray 2 year. Halkaasaanu training-o iyo kusoo qaadanay aqoon nagu filan oo ka ballaadhan aqoontan iminka la qaato.
Way, waqtigii intaad gelin umulisada ama aad baran, bal maxaa la odhan karaa kugu dhaliyey cilmiga umulisada, maadaama ay jiraan cilmiyo kaloo la baran karo, nurse koo kale, waxyaabo kaloo la baran karo, bal maxaa kugu dhaliyay odhan karaa?
Waxaa igu dhaliyey cilmiga umulisada Ilaahay u naxariistay aabbahay ayaa igu dhaliyey. Halkaas oo marka hore aabbahay uu igu wuxuu kudhi ila jeclaaday inaan dhigto cilmiga umulisada si aan u noqdo xirfadle ku shaqaysan kara gacanteeda.
Way, bal dib waxaan u noqon doonaa waqtigeed bilowday, goob nooceed ku bilowday umulisada?
Xilligaan bilaabay waa nin kuu sheegay, 1985 baan bilaabay. Dee waxaan ku bilaabay shaqadaas cisbitaal Banaadir oo ah meel si wacan looga shaqaynayo oo cisbitaal aada iyo aada u hayar sarreeya ah, kaas oo shaqooyin aada badan ka soconayaan, xanuuno badan oo runtii kala gaara, bulshaduna aad ay u badan tahay, xanuuno badan oo kala gaara oo ayna ay joogaan meesha aad ku arkayso. Halkaasaan shaqada ka bilaabay. Waxaan ahayd dee dowlad ka ballaadhan tan, allahuma salli calaa Maxamed, shaqadeeduna ay ka badan tahay.
Way, bal maanta Saynab haddii su-aalaan weydiinanaa, bal Saynab tiro intee lagaba ka umulisay qiyaas ahaan maanta ma garanaysaa?
Wallaahi haddaan ku dhaho runtii dee ma nihin inagu dad qora taariikhaha. Haddaan taariikhaha qori lahayn bilyanaad baan ku odhan lahaa. Waayo dee intaas oo sanood yeer aan yeer baan ka umulinayay, intaas oo kun oo dumar ayaan la soo kulmaan ka umulinayay.
Way, waxyaabihii bal kugula yaabka badnaa ee intii aad wax ka umulinaysay hal yeelo maxaad ka xusi kartaa?
De horta runtii wax badan oo la yaab leh way la soo mareen. Wax iminka halkan lagu soo koobi karana ma aha. Hadda ma garatay? Waxaa ila soo kulmay hooyooyin aada u fara badan oo dee isugu cadiban. Qaar haddii beedma idmaayo maxaan sheegayay caruur xabadda iyo labada in ka badan saddex caruura dhala ayaa ila soo kulmay. Qaar dhicisahoo dhiiga badan soo socday baa ila soo kulmay. Qaar waxay la soo kulmay intay miyi kusoo dhaleen dee madheerta in badan ku jirtay oo dhiigbax iyo dhibaato badan kusoo dhacday. Hooyadaasina ay serious tahay. Waxay la soo kulmay qaar aan ilaahayba makaanka ku abuurin, ilmaha ay meel kale ku abuuray. Taas oo haddana iyadoo makaankii aanu ilmuhu ku abuurmayn ee meel kale ilaahay ku abuuray, haddana ilaahay ku nooleeyey halkaas oo caloosha dhexdeeda ilmihiintu ku noolaaday. Markii qaliin loo sameeyey caloosha dhexdeeda ilmihii oo nool laga soo qaaday. Kuwaasoo kale waxyaabaha la yaab kale ee aan maskaxdeedu ilaawi karin bay ahayd.
Ma jirtaa intaad ku jirtay umulisada, ma jirtaa hooyo aad ka umulisay oo inanteedii ay soo gaadheen oo inanteedii aad ka umulisay?
Aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa jira hooyooyin aan hooyadii ka umuliyey inankeedii ayadaan ka umuliyey, haddana ilmihiisii aan ka umuliyey ama inanteedii aan ka umuliyey. Aad bay u badantay, iminkaabay soo maraanba.
Imika soo maraaba.
Iminkay soo maraan.
Way, inta badan waxaad ka umulisaa hooyooyin, bal ma mataano afar, saddex, shan ma gaadheen bal intaad wax ka umulinaysa?
May, saddex baa ugu badnaa intaan ka umuliyey.
Saddex baa ugu badnaa.
Haa.
Waqtigii hore ee umulisada iyo waqtigan way kala duwan yihiin. Waqtigii hore waxay ahaan waqti dee nimcadiisa wata, waqtigana waa waqti casriya. Bal maxaa la odhan karaa waqtigaa hore iyo waqtigani umusha dhanka umusha ku kala duwan yihiin? Iminka waxaan aragnaa ayadoo qaliin qofkoo la sugi karayo markiiba qaliin lagula degdego. Bal maxaa la odhan karaa markaa hore iyo markan maxay ku kala duwanaan karaan?
Runtii waxaynu odhan karaa dee qaliinada waxaa keena waxyaaba sababunbaa keena iminka, laakiin marka hore cilmi baan loo lahayn. Qaliinada aan dee la qalaynin hooyadu waxa 5 cisho ama 7 cisho ayay foolanaysay. Ilmihii oo baktiya ayaa dhalanayay. Hooyada miskaheeduba way yaryihiin. Dabeedna waxaaba cidimay garanoo lagama fikiraynin.
Ama maxaan sheegay, hooyadaasi ilmuhu uu qalluco, si kalaaba uu soo galay. In badan ayuu hooyada ilmahaasi markaa wiig ama 2 wiig ayay hooyadaasi iska rafan jirtay, iska foolan jirtay, cidina aanay keer siini jirin, lana eegi jirin. Marka hooyada aan keer cidisiin jirin ee halkaa ku rafaadaysay, ilmihii ama Ilaahay isagoo nool buu ka keenayo, dee diiq ku kacaya ama xanuun paralyze ku dambaynayo, ilmaha la odhanayo ilmahan waa paralyze, wuxuu ku yimina aan markaa aan la fahmaynin. Maanta laakiin waxaa la ogaaday, technology baa la gaadhay, waxaa la ogaaday caruurtii in aan la maxaan sheegay computer baa la saaraya degdega, waxaa la eegaya ilmihii wuu qalloocaa, waxaa la ogaanaya hooyada miskeedii inuu yar yihiin, dabeedna ilmihii iyo hooyadii baa lasoo kala badbaadinaya, ilmihii oo caafimaad qabay, hooyadii oo caafimaad qaba halkaa soo baxaya. Marka dadka nimanka waxay dhahaan qaliinada waxaa kula degan dhakhaatiirta siday lacag uga helaan. Waxaas waa wax propaganda, wax ka jira ma jiraan. Waxa weeyaan hooyada waxaa lagu badbaadiyaa si ay ilmaheeda iyo iyadoo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba ay bulshada uga soo baxaan.
Way waqtiyadii hore aan qaliinku jirin, ma jirtaa sidaad sheegaysidba carruuro iminka oo kale siriraya madheertoo kale aad sheegtay, ma jiraan?
Wallaahi sifooyin aad badan.
ama Dhibaatooyin noocyo kala kulmi jireen?
Waxay kala kulmi jirtay dhiigbax bay kala kulmi jirtay, waayo hooyadu markay in badan foolato uu makaankeedu in badan furan yahay, waxaa ku dhaca inaanu makaanku marka dambe wax contraction la yidhaho ama urur aanu dib u samaynin. Taas oo halkaa contractionkii uu makaanku samayn lahaa uu dib makaanku u noqon lahaa ama uu markaba xidhmi lahaa aanu horu xidhmaynin, inta badan ee uu furnaa ee dee culayska faraha badan ee ku dhacay, halkaas oo hooyadaasi ay maxaan sheegay ayay dhiigbax badan yeelato, ay inta badan la odhan jiray waabay umul aroortay hooyadaasi, waxba inagu kamaynu soo qaadi jirin, hebel hooyadii gabadhiis way umul aroortay. Marka umul aroorkii maxaa keenay? Horta geerida Ilaahay baa keena oo qadara, laakiin haddana waxaa meesha ku timi iyada oo dee maxaan sheegay aan ka helin hooyadaasi.
Bal inta badan dadka caafimaadka waxay dadka kale oo ka naxariis badan yihiin, bal bini'aadantinimada iyo caafimaadka bal waxaa u dhexeeya muxuu yahay?
Waxa u dhexeeya bini'aadamada caafimaadka waxa weeyaan runtii dee qof dhibaataysan markuu kuu yimaado wax alla wixii aad u qaban karto eed adigu markaa khibrad u leedahay ama awooddaada aad bushkarayn karto ayaad u qabanaysaa hooyada. Waayo dee bini'aadanimada waxaad dareemaysaa hooyadan dhibaatada haysata ayaa dareemaysaa, aan qofka kale dareemi karin baad adigu dareemaysaa. Dareenkaa aad dareemayso hooyadaa dhibaatada haysata ayaad adigu uga dhowdahay dadka kale.
Inta badan waxaa la yidhahdaa dadyoga qaar waxay yidhahdaan shayga caafimaadka la ama caafimaadka, barashada caafimaadka, dadna waxay lacag baa laga sameeyaa, dadna waxay yidhahdaan caafimaadka in dadka lagu gargaaraa laga sameeyaa. Bal adig ahaan, fikir ahaan maxaad qabtaa bal?
Anigu kulley ahaan Saynab ahaan, fikir ahaan markaan dee fikirkayga ku sheego, runtii caafimaadka waxaan anigu u arkaa in dadka loogu gargaarayo, qof dhibaataysana loogu gargaarayo. Lacagta laftirkeeda dee waa business, horta meesheeda way ku jirtaa, laakiin waxa weeye ka horeeya inaad horta qofkan dhibaataysan u gargaarto. Shaqo kastoo la qabanayo ama qofku qabanayo de ma uu soo shaqo tago, runtii de wixii de markaa nolol maalmeedkiisa inuu ka helo ayuu marka horeba ugu soo talagalay. Laakiin adigu waxaan anagu marka ugu horreysba caafimaad ahaan Saynab ahaan waan ugu soo talagalaa inaan caawiyo hooyo iyo ilmo isku dhibaataysan si Ilaahay subxana watacaala aan uga helo ajar.
Way haddaba door intee leeg buu ugu jiraa umulisadu bulshada?
Door aada u sarreysa buu ugu jiraa, door aada u weyn buu ugu jiraa, waayo hooyada umulisadu waxay ugu jirtaa, umulisadu wax ay ka difaacdaa ama ay ka had iyo jeeraale ay ka hortagtaa dhibaatada ku dhacaya hooyada iyo ilmaha. Marka doorkay ugu jirto door maanta anigu Saynab ahaan agtayda aan ka qiyaasi karo waa door aada u sarreeya. Caruurta iyo ilmaha iyo hooyada ayay umulisadaasi difaacdaa inay hooyadu ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba la helo, halkaas dabeedna bulsho caafimaad qabta ay nooga soo baxaysa.
Way bal maxaa la odhan karaa xanuunada ku dhaca hooyada, maxaa u sababa la odhan karaa?
Runtii xanuunka Ilaahay baa keenaa, laakiin xanuuno badan oo hooyada u sababa, waxyaabo badan oo hooyada ku dhacaa jira, waxaynu maanta halkan kusoo koobi karnana maaha. Xanuunada ku dhaca haddaan taataabto aan kuu sheego, hooyada ku dhaca waxa weeyaan hooyadu marka ugu horeysa waxaa anemia la yidhaha ku dhaco, markay hooyadu weydo wax nafaqa leh, ay ka dhalato dad buur ah, ama ay meel miyiga joogto, cunto ku filan aanay haysanin, ama ay magaaladaba joogtaba wax ku filan oo markaa dee sidii loogu talagalay dietkeeda ay weydo, hooyada dhiigla-aan baa ku dhacda. Dhiigla-aantaa ku dhacda waxay sababtaa inay hooyada iyo ilmuhu labaduba ay sabab ku helaan oo dhibaato kaga dhacdo. Sababta hooyada kaga dhacda waxaa ka mid ah inay foolanba kari weydo, inay haddii beedmeed kuba dhimato, Haddii aan marka dhiig lagu shubin laga gaadhna, ay inta markay foolayso ku dhimato. Ilmahana waxaa ku dhici kara malpresentation wax la yidhaaho, ama malposition wax la yidhaaho, ama maxaan sheegayay waxyaabo la yidhaaho, maxaan sheegayay, congenital abnormality la yidhaaho ayaa ku dhici kara, kuwaas oo keena hooyada nafaqa darradu ay ku dhacdo. Taasi waa taa. Ta labaad waxaa dhici karta xanuuno kale. Waxaa ku dhacaa dhicis baa kale dhici kara, oo hooyadu iyada oo, maxaan sheegayay, aan buuro oon waxbaba haysanin ayay, maxaan sheegay, bulshadii doonaysa inuu adeegto ama caruur yar ay haysato, taasay culays qaadayso, wixii yaraa ay Ilaahay halkaa ku beerayba uu markiiba kasoo dhacayo, halkaasay dabeedna dhibaatadaasi ay kaga imanayso.
Way xanuunada ku dhaca marka hooyada uur leedahay, bal maxaa xal u noqon karaa la odhan karaa?
Xanuuno badan baa runtii hooyada ku dhaca markay uurka leedahay. Dhiigkarko kalaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, markay dhasho dhiigbaxa ku dhaco kale ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabo badan oo saasaa ku dhaca. Xanuunka dhiigkarka la yidhaaho hooyada eclampsia la yidhahaa laba nooc buu noqdaa. Marka hooyadu ay, maxaan sheegay, semester, marka waxaa saddex semester ayay hooyadu ay soo martaa. Semesterka hore ee semester 1-ka iyo semester 2 waa tuuga markay marayso ayaa xanuunkaasi ku dhacaa. Haddii aan laga gaadhin hooyada, waxaa la yidhahaa waxa la yidhaho eclampsia ayaa ku dhacaa. Eclampsiyaduna carabka ay hooyadu cuntaa, halkaas ay hooyaduna ku dhimato, ilmuhuna uu ku dhinto caloosheeda.
Waxaa jira xanuuno badan oo ku dhaca hooyada intay uurka leedahay iyo marka umashaba, bal maxaad noga sheegi kartaa?
Hooyadu markay uurka leedahay, markay umusho, anigaa kuu sheegay xanuunadii ku ecaayey. Dee aniga kulaa waxaa ku dhici karaa xanuunka la yidhaho eclampsiyada ku dhici karaa, xanuunka la yidhaho anemiyada ku dhici karaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku dhici kara jaundice-ka ku dhici kara, xanuuno aad u fara badan baa runtii ku dhici kara.
Way dhiigbaxa hooyada ku yimaada intay uurka leedahay iyo kadibba maxaa u sabab noqon karaa la odhan karaa?
Dhiigbaxa hooyada ku yimaada markay uurka leedahay waxa u sababi karaa laba qaybood ayaa sababi kara. Kow midi waxa weeyaan waxaa la yidhahaa placenta abruptio iyo placenta previa. Hooyada placenta abruptiada aan kuu sheegayo, hooyada madheerteedu halka Ilaahay ugu talagalay bay ku taalaa. Markay gaadho adigu ilaa 8 bilood ama 6 bilood ayay hooyadaasi waxay qaadaysaa, sidaan kuu sheegay, culays bay qaadaysaa ama way turunturoonaysaa ama jug baa ku dhacaysa. Taasi waxay kasoo qo'aysaa madheertii gidaarkii Ilaahay ugu talagalay ilmuhu inay ku quudiso. Halkaas hooyada dhigbax aad u fara badan kaga dhacayo, halkaasay ku dhimanayso ama dee lagaba gaadhayo dhakhtar haddii lasoo gaadhsiiyo.
Way iminka inta badan waxaanu aragnaa hooyadu markay uurka leedahay waxaa la soo dersaa inay barar samayso, inay dhiigkar yeelato. Bal howlaha noocaasi maxaa laga hortegi karaa?
Waanigii kuu sheegay howlaha wixii sababay mar horaan kuu sheegay. Waxaa keeni karaa baan kugu idhi hooyadaasi ayada oo cunto ama milix badan cunta oo aan iskeergarayn oo dee is ilaalin hooyadaasi, ama maxaan sheegayay, hooyadaasi iyada oo marka horeba brotiin wax la yidhaaho ayaa keliyaheedu ay soo saaraan. Brotiinkaasi dabeedna markuu ku bato saddexii meelaha gaadho ayay hooyadu waxay noqotaa in ay barar samayso, jirkoo dhammi wada bararo, allahuma salli calaa Maxamed, hooyadaasi ay wareer yeelato, xanuuno. Marka xanuunkaasi waxa la yidhaha eclampsia la yidhaahaa. Markaa dee haddii laga daweyninna hooyadaasi way ku dhimataa iyadii ilmuhuba.
Waa maxay cuntooyinka nafaqada leh hooyadu uurka leh ay isticmaali karto? Si haddii cuntooyin kale ay isticmaasho maxay ka dhexli kartaa la oran karaa?
Hooyadaasi cuntada nafaqala isticmaalaysa waxaa ka mid a cuntooyinka hooyadu qaadanaysa waxaa ka mid a iminka sida wax brotiin oo kale ay qaadanaysaa. Had brotiinka waxaa ka mid a haday dee beer bay helaysaa, keliya helaysaa, beer, wadne, keliyo, haddii badan khudradda cagaaran. Waxaa hooyada lagu consult gareeya, loo sheegaa inay qaadato waxyaabahaas.
Way inta badan waxaa jirta, waxaad sheegtay saddex heer bay soo maraan oo ah saddex min saddex Saddex semester bay soo maraan.
semester.
Saddexdaas semester ayay u baahan tahay. Hooyadu daryeel noocee u baahan tahay?
Hooyada runtii isbedel badan baa jirkeeda ku dhacaa. Markay uurka yeelato hormonalkeeda oo dhan baa isbedela. Runtii walac bay soo martaa oo waa ka ugu horeeya, awooddeeda aada u dhacda, cuntada ayay diidaa, biyaha cabitaankeeday diidaa, wax kasta way usoo uraan. Ankay qaar bay raggooda iyo guriguba usoo uraan oon awoodiba karin inay gurigeeda ku noolaato. Furitaanka badanna waxaa keeni karaba inta badan oo rag bar iyo dumarkuba ay ku kala tagaanba. Hooyadana markay walacdo ayaa waxa usoo uraya ninkan iyo waxan iyo gurigan baa usoo uraya, asaguna wax dareera kama haysto. Halkaasa deedna dhibaata ku timaadaa. Taasi waa taa, waa semesterkaa hore. Ka labaadna haddii aan hooyadii kor loo soo qaadin, weakness kunbaa weli kusii jira. Ka saddexaadna waa halka ugu dambeeya, heerka ugu dambeeya waa dhalmada ay dhalayso iyo dhibaatooyinka kaga imanayo.
Way inagoo ku jirna guntii iyo gabagabadii, bal ugu dambeyntii, maadaama oo ay Seynab Dhakhtaro in badan kusoo jirtay bahda caafimaadka, ahaydna umuliso, bal fariinteeda u dambeysa ama talada ugu dambeysa ay bartan ay marinaysaa maanta maxay noqonaysaa, maadaama ay maanta aan kusoo casuunay Xogside Media Broadcast? Bal fariinteeda u dambeysa maxay noqonaysaa ee talada ah?
Fariinteeda u dambeysa waxay noqonaysaa horta runtii, maasha Allah, dee maanta dad wanaagsan baa lasoo saaray, iskuullo badan baa lasoo saaray, umulisooyin badan baa jooga, dhakhaatiir baa joogta. Dee dalkeenu maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin halkii dee maanta meel hoose ma taagna. Fariinteeda waxay noqonaysaa un inaan baraarujiyo umulisooyinkaan idhaaho sidaas Seynab Dhakhtaro maanta uu hawsha u hayso, inay qof waliba ama inan kasta oo barato midwife inay hawsha halkaa kasii wado, sidaa culayska aan u hayno u hayso. Dee kolley dad badan baan tababaray oon gacanta kusoo saaray. Dadkaa badan aan tababaray Berbera inta badan dad waan soo tababaray, maasha Allah, iyada oo siiroo Berberi taagantay oo oonu umulisoba la oqonin baanu caruur badan, hablo badan gacanta soo qabanay oon tababar gaadhsiinay oon halkaa dee maxaan sheegay aqoontii barnay oo aan xirfad ahaan u baray, iyagoo maxaan sheegay aan dee waxba iskuulla soo gelin, markii dambena ay iskuulla galeen. Iminka markaa waxaan ku waanin lahaa ama aan ku maxaan sheegay borin lahaa in ay sidaa iyo si ka fiican hawsha u qabtaan, ay ula dhabar adeegaan hooyada iyo ilmahana gargaarkooda aada kor ugu qaadaan.
Way inagoo koleyto aad dhamaysay su-aalihii doorka aan ku weydiinayay, bulshadan uga faa'iideynay aynu dhamaystiranay, laba su-aalood baan raacsanaya. Seynab, maadaama ay kusoo jirtay muddo badan umulisada, Seynab weli may sii wadaysaa oo dee iminkaan walow iminka aad wadidba, bal door intee leeg bay doonaysaa inay ka gaadho?
Allahuma salli calaa Maxamed. Runtii Ilaahay baa horta subxaana watacaala ma hadda iskale. Waxaan isleeyahay kolley intaad soconayso ama aad xoog leedahay, marnaba shaqadaa hadaynin. Ilaahay dee awoodda isaga qof weyna waanay maanta. Soomaad garan? Jiil aan soo saaro de kuwii aan maanta guri dambaysteedii baaba soo saaray oo ku jirta oo mursada ku jirta. Hadda may garatay? Marka alxamdulilah, waxaan doonayaa intaan soconayo amaan miirkayga amaankayguba joogo hawsha inaanan daynin.
Way su-aasheeda ugu dambaysa, inta badan waxaa la yidhahaa hablaha ama dumarka umulisada barta, weliba hablahan dambe, inta badan ma guursadaan maadaama ay dhibaatooyin badan ka marayaan, walow dee uu qoran yahay qadari qoraalku yahay qofku xilligu qoray, xilliga uu guursanaya Ilaahay u qoray, laakiin haddana inta badan waxaa laga deeriya xaaladda umulisooyinka bartay. Bal ma aaminsantay qofka markuu cilmigan barto dhankii guurka uu ka cabsanaya?
May, ma aaminsan taas, waa iska hadalyo propaganda weeyaan. Hablo waxa weeye anaba 18 jir baan waxaan kusoo galay, iminkana toddoba caruuraan leeyahay. Maasha Allah. Carruurtayda carruur bay leedahay. Soomaad garan? Hablo badan oo mulisooyina dee waa joogan oo mid walba shan iyo lix caruura leedahay. Wax ka baqanaya iyo wax guud ka tegaya toona ma jiraani. Waxaana inay dee wax Ilaahay keena ay yihiin ayuunbaa qof waliba qirsan yahay, dad islaamana waynu nahay. Soomaad garan? Marka waxba kama jiraan barbadantaasi.
Haatan waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii waraysigii neer koobnaa ama Xoogsa Media Podcast oo maanta marti nagu hees Seynab Xasan Xirsi, Seynab Dhakhtaro, oo muddooyin badan ka soo shaqaynaysay cilmiga umulisada ama sida loo yaqaano afka qalaad midwife. Haddaba waxaan mar kasta idin horkeeni doonaa ama soo casuumi doonaa haldoorka bulshada ee ay bulshadu tabayso, taasoo aan ka reebi doono xusuuso dheeraada oo ay bulshadu kayd ahaan u dhigan doonto. Waxaan idin leenahay ismaqal arag dambe oo xiisa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.